Halkan waxaa jooga kooxdii fanka iyo suugaanta iyo hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Togdheer, annagoo maanta kala qayb qaadanayna bulshada gobolka Togdheer ololaha nadaafadda ee ku baaqay duqa degmada Burco iyo golihiisa deegaanku ay ku baaqeen, ay u asteeyeen maalinta Khamiista ololaha nadaafadda, taasoo aanu kala qayb gelayno bulshada gobolka Togdheer annagoo isku duuban kooxda fanka iyo suugaanta iyo hidaha iyo dhaqanka oo aan saddex qaybood ah: qayb abwaanina iyo qayb fanaaniina iyo qayb hidaha iyo dhaqanka ciyaaraha, oo halkan aanu kaga qayb qaadanayno. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa bulshada gobolka Togdheer in arrintan la joogteeyo, aan halkan lagaga hadhin. Annagu awalba waxyaabaha arrimaha wacyigelinta iyo bulshada waanu ka qayb qaadan jirray, sidii baanu uga qayb qaadanaynaa mar walba. Hiiliyahoba waan la garab taaganahay dowladda hoose iyo degmadayada iyo magaaladayada sidii ay u qurux badnaato. Waxaan halkan baaq uga dirayaa golaha deegaanka ee cusub ee hogaaminaya maayirku, waxa weeyaan arrintan in la joogteeyo ayay ku habboon tahay, aan halkaa lagaga hadhin, muddo marka la joogaba la joogteeyo oo go'aamo iyo xeerar laga soo saaro. Sidaas aragtaan maanta looma kala hadhin gobolka Togdheer.
Innagoo ah ururka fanka iyo dhaqanka ee gobolka Togdheer ee Dhaqan Hooyo, waxaanu halkan ka qabanaynaa inaanu ka qayb qaadanno nadaafadda gobolka Togdheer oo aanu halkan kaga qayb qaadanno. Annagu haddaanu nahay ururka gobolka Togdheer, gobolka Togdheer waa hooyo, waa aabe, waa ayeeyo, waa macooyo. Gobolka Togdheer waxaa xaqeedii awday waa dadweynaheeda, waa shadaadiinteeda, waa cuqaasheeda, waa odayaasheeda ayaa gobolka Togdheer sidaa u galay oo dib u reebay oo naaqusay. Gobolka Togdheer magac buu lahaa, Somaliland isagaa ugu magac weynaa oo ugu warweynaa. Gobolka Togdheer isagaa halkaa waxaa dhigay waa dadweynaheeda iyo cuqaasheeda, salaadiinteeda, suldaamadeeda, odayaasheeda ayaa halkaa dhigay. Waa in loo soo jeestaa oo wax laga qabtaa oo dadweynuhu isku tashadaan oo ay wax qabtaan oo iyagu ay isku tashadaan dadweynuhu.